الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aniga magacayga waxaa la yidhahaa Xaaji Muuse Meygaag. Waxaan ahay odayaasha guurtida hamba gabdaha yaan ka mid ahay. Halkan waxaan ku haynaa buug nin dhallinyaro ah, khayr Allaha siiye, uu maskaxdiisa ka maroojiyey oo faa'iide ah iyo halkan lagu daafurayo haddii la yidhaha Axadda. Annaga odayaasha haddaan ahayna waan guddoonnay 12-kii aqal iyo ogaaska, 12-kii aqal iyo ogaaska waan guddoonnay. Waxaan leenahay buuggaa faa'iido weyn baa ku taallaa. Wuxuu mustaqbal u yahay dhallinyarta soo kacaysa iyo mustaqbal u yahay. Waxaan ku boorinaynaa dhallinyaradu inay buuggaa ka qaybsato, faa'iidadiisa akhrisato, qaadato, dadka ku anfacdo. Dhallinyartuna waxaan leenahay maskaxdeeda ha maroojiso. Wax walbaa ku qoran yahay, Ciise oo dhan baa ku qoran, xeerkeennibuu iyuu daaran yahay, uu maaragtay uu ku hayaa lugta. Waxa weeyaan waxaan dhalinyarta leenahay ha ka faa'iidaysato wixii ka maqanba, ha wixii ka maqan iyaga maskaxdooda ka maqan buuggaaba ugu yaallaa. Si fiican ha u qaataan, ha yimaadiin, ha dhiirigeliyaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxa weeyin buuggan aan gacanta ku hayo waa buug abtirsiintii lixda aqale Ciise ay ku dhan tahay, welibana u faa'iidaa dhalinyarta jiilka iminka soo koraysa. Waxaan u maleeyaa in awowgii dhaafaya inuuna jirin abtirsiintiisa. Marka waa loogu dadaalay, qoraal baa lagu sameeyey. Buuggaasi faa'iiduu u yahay maaragtay dhalinyarta. Lixdii aqal ayuu abtirsiintiidu ku dhan tahay. Waxaan leeyahay waa inay dhalinyartu u diyaargaloobeya qaadato si ay abtirsiintooda u bartaan. Waxaana lagu soo bandhigi doonaa City Hall oo ku yaalla Sheekh Xabiib Axadda, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaan leeyahay dhallinyaray u diyaargalow iyo odayba ha laga soo qayb galo bandhigiisa maarata iyo furitaankiisa. Dhalinyartii samaysayna waxaan leenahay oo Jaamac ninka la idhaahay buuggaa qoray, waxaan leeyahay mahadi ha ku gaadho dhalinyartaad u faa'iideysay. Nin walba qofku inuu maaragtay garto. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Abtirsiinta waxa weeyaan waa la isku gartaa oo inaad nasabkaaga barato ayaa fiican. Waxaan leeyahay ahlan wasahlan, ku soo dhowaada buuggaa, qaata, ka faa'iidaysta, barta abtirsiintiina. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan shacabka Dirdhaba iyo gobolka City iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan baafurka buuggan oo la yidhaahdo buugga abtirisiga qabaa'ilka Ciisaha. Buuggani wuxuu ka warramayaa abtiriska beesha Ciise, waana buuggii ugu horreeyay abtiriska beeshaas ka sheekaynaya oo lagu soo bandhigo dhulka Soomaalida. Waxaana lagu soo bandhigi doonaa magaalada Diridhaba maalinta Axadda ah. Gaar ahaana waxaa lagu soo bandhigi doonaa hoolka shirarka ee City oo ku yaala xaafadda Sheekh Xabiib ee degmada sagaalaad ee magaalada Diridhaba. Odayaasha, dhallinyarada, hooyooyinka iyo guud ahaan bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay maalintaas soo xaadiraan oo ay ka soo qayb galaan baalfurka buuggan oo muhiim u ah dhammaan jiilka hadda jira iyo jiilka soo socda si ay u baran lahaayeen waxa ay yihiin. Waxaana inoo ballan ah maalinta Axadda ah iyo hoolka shirarka ee City Hall ee ku yaalla xaafadda Sheekh Xabiib. Soo dhowaada.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Buuggan loogu magac daray abtirsiinta qabiilka Ciisaha ee uu qoray Jaamac Axmed Gudeeye, runtii waanu soo dhoweyneynaa insha Allahu tacaala. In ujeeddo kale lagama lihin, mataqaanaa waxa weeye in ansaabta la bartaay waa muhiim weyn. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dadka qabaa'ila ka yeelay, "Wajacalnaakum qabaa'ilan wa shucuuban litacaarafuu" buu Ilahay yidhi subxaanahu wa taala. In laysku garto ayaa mataqaanaa waxa weeye qabaa'ilada xadiiska nabawiga ku qoranna mataqaanaa waxa weeye sidaasunbuu mataqaanaa dhigayaa, oo wuxuu leeyahay barta abtirsiintiinni iyo mataqaanaa ansaabta barta si aad raximka u xidhiidhisaan barta buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxa weeye insha Allahu tacaala buuggan aad baanu u soo dhoweyneynaa, wiilka qorayna waanu dhiiri gelinaynaa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baan mataqaanaa waxa weeye u soo dhaweynayna. Waxaanan leenahay ha la dhiirigeliyo, dhammaan dadku ha iibsadaan. Wakti ku munaasiba in la qoro ayuu qoray, maxaa yeelay dadkayagii waaweynaa ee waxaan garanayey waan ka sii baxaynaa, hawada waa la sii socdaa, cadceed casar joogta weeyaan waxaan nahay, waanaan sii soconnaa, laakiin dadka yaryar, jiilasha yaryar ee soo kacaya dhaxal looga tegaya ayaanu aragnaa. Insha Allah maalinta dahfurkana mataqaanaa ha laga soo wada qayb galo, hana la iibsado, ha la dhiirigeliye ayaan leenahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.